Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan oo kusoo dhawaada Goal 24 iyo shaqooyinkii ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta dhammaan kooxaha Yuruba. Fadlan haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u dhaqato mar walba daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimihii ugu dambeeyey ee sboortiga. Difaaca kooxda kubadda cagta Valencia, Jose Gaya, ayaana markaa xusay in waqtiga kan xaadirka uu ku qanacsan yahay kooxdiisa in uu la sii joogo sanadaha soo socda, maadaama laacibkani uu iska diiday dalabyo dhowaanba ka soo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Si dhowna laacibkani 25 jirka Jose Gaya waxaa aad loola xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Arsenal. Warbaahinada qaar ayaana xusaya in ciiraankani Jose Gaya uu markaa uu doonayo waayihiisa ciyaareed inuu u hibeeyo kooxda kubadda cagta Valencia, waxaana uu leeyahay: "Waqti wacan ayaan ku haystaa kooxda Valencia, maxaa yeelay waxaan ahay mar walba hogaamiyaasha ama xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Valencia." Difaacani ayaa si weyn usoo jiitay qaab ciyaareedkiisa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaarada Yurub, balse hadda waxaa la xusayaa Jose Gaya inuu aad ugu faraxsan yahay inuu iska diido dalabyadii waaweynaa ee kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. "Wax walba halkan ayaan ku haystaa, waxaana doonayaa inaan koobab kala duwan aan kula guulaysto kooxda Valencia, maxaa yeelay waxay isiiyaan fursado aan kusoo bandhigi karo xifradeeda kubadda cagta ee i qarsoon," ayaa laga soo xigtay Jose Gaya. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka dhisan horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka ayaa si diiran markaa u baadigoobaysa xidiga Dani Olmo. Ciyaaraankani qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana doonaya in ciyaaraankani ee Dani Olmo uu ka mid noqon doono dhowrka ciyaartoy ee la doonayo inay markaa u noqdaan dhiigga cusub ee kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu. Xidigani ayaana ka mid ah waqtiga kan xaadirka xidigaha qadka dhexe aadka lagu qiimeeyo. Xidigani 22 jirkan ayaana markaa la xusayaa inuu noqon doono laacib markaa isbedel kusoo rogi kara haddii ay si nasiiba u hesho kooxda kubadda cagta Real Madrid isbedel walba. Dani Olmo ayaana markaa hadda ah ciyaartooya si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana hadda Real Madrid doonaysaa bal inay ka afduubato kooxihii berihii ugu dambeeyanba lala xiriirinayo sida kooxda kubadda cagta Barcelona, Arsenal iyo Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana waqtiga kale xaadirka doonaya in aysan ka harin raadka ku aadan wiilka reer Afrika ee Koulibaly. Difaacani birta ay ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa labadii sane ee ugu dambeysaba wuxuu noqonayaa difaacyada ugu hadalhaynta badan marka loo eego tartamada qaaradda Yuruba. Waqtiga kan xaadirka kooxda Napoli waxay ogolaanaysaa in xil ciyaareedkani marka uu dhammaado guud ahaanba inay markaa garoonkooda ka fasixi doonaan ciyaaraankaasi, iyadoo ka faa'iidaysanaya dhaqaalaha waqtiga kan xaadirka ee markaa kaga muuqanaya inay ku heli karaan xidigani Koulibaly. Jirada The Sun ayaana markaa xusaysa in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka xidigan uu doonayo inuu kusoo biiriyo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekadani ayaa isbedelkeeda ay timid kadib markii daafacyadii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaantooda dhaawacyo waqti dheer qaadatay ee markaa kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaas darteeda waqtigan waxaa la doonayaa in Liverpool markaa ay dalabka sida weyn ay ku doonayso xidigaasi Koulibaly inuu noqdo midka ugu dhaqsiyaha badan ay markaa ay kusoo cagdhigi karaan Stadia Anfield. Waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Liverpool, tababarahooda Jurgen Klopp ayaana markaa ku booriyey maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool in markaa ay xoojiyaan dalabka ciyaaraankaasi, waxaana hadda Jurgen Klopp uu rajeynaya bishii January inta uu furnaa suuq liibsiga inay ciyaaraankaasi Koulibaly oo xoogga ay saaraan, laakiin hadda waxa uu sheegaya xil ciyaareedkan markuu dhammaado waa lagama maarmaan in la helo Koulibaly oo kale, maadaama uu yahay laacibka keliya ee waqtiga kan xaadirka markaa uu isleeyahay tababar macalin Jurgen Klopp wax weyn ayuu ka qaban karaa shaqada qaybta dambe ee difaaca ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigani Coli ayaana markaa lagu qiimeynayaa hadda ku dhawaad 100 milyan, laakiin waxaa la leeyahay ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Napoli waa ay qaadan kartaa haddii ay hesho dalab markaa gaari karo ku dhawaad 85 milyan oo lacagta geniga ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, macalin Jose Mourinho, ayaana markaa xusaya guud ahaanba inaysan waxba ka jirin sheekada ku aadan in Harry Kane uu isaga dhaqaaqayo istaadiyaha. 27 jirkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Harry ayana labadii maalmoodii ugu dambeysay warbaahinada qaar waxa ay xuseen in Harry uu dalabyo muhiima kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub sida Manchester United, Manchester City, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waqtiga kana xaadirka Jose Mourinho uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Tottenham wuxuu leeyahay waxba kama jiraan oo Harry waxa uu ii sheegay weli in uu aad ugu faraxsan yahay mustaqbalkiisa, keliya waa inaan ka fikirnaa mustaqbalka dheer ee xidigaasi Harry Kane ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Harryna kalsooni weyn ayaan ku qabaa in ciyaaryahankaasi uu doonayo in kooxdani.
Waqtigiisii ugu faraha badnaa markaa kubadda cagta uu soo siiyey in uusan markaa si fudud kaga dhaqaaqi doonin. Laakiin keliya waxaan la yaabanahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League oo maalinba maalinta ka dambeysa la hadlayo in Harry ay markaa la wareegi doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Harry waa kalsoonida iyo awoodda qarsoon ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur kadib soo laabashadiisa dhaawaca ahaa in ciiraankani Harry isbeddel xoogan markaa ka dhex muuqanayo. Taasi ayaana markaa keentay in Jose Mourinho uu aad markaa kalsooni uu buuxa uu isgeliyo, uu markaa ula jeedo in Harry uusan ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Waryaankani kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United, Edinson Cavani, waxa uu aaminsan yahay in Manchester United ay markaa natiijo xooganba ay ka gaari doonto kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. 33 jirkani ee sida weyn kaga dhex muuqanayay stadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, Edinson Cavani, ayaana markaa ku tilmaamaya in hadda soo laabasho xooganba ay sameynayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa lagama maarmaan kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska in kooxdu markaa ay samayso dib u habeen xoogan, laakiin hadda waxaan qirayaa soo kabashadeena inay markaa muhiim gaar ay u tahay farxadda laga arki karo dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Muhiimadeenu waxa ay tahay in Manchester United, haddii aysan markaa ku guuleysan karin horyaalka waddankaasi Ingiriiska, inay noqoto mid guud ahaanba xaqiijisa ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xil ciyaareedka soo socda. Edinson Cavani ayaana markaa tan iyo xilligu kusoo biiray stadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United waxa uu soo jiitay qaar ka mid ah xubnaha kooxda Manchester United. Sidaas darteeda wuxuu noqonayaa waqtiga kan xaadirka xidigaha lagu kalsoon yahay qaybta gooldhalinta. Waxaana Edinson Cavani uu leeyahay: "Waxaan doonayaa wax badan inaan markaa gaaro shabaqada, sidaas darteeda waxaan diyaar u ahay in Manchester United inta aan xiranahay maaliyadeeda in aan noqdo xidiga natiijo xoogan dhinaca goolasha ka gaari doono." Qaar ka mid ah halyeeyadii hore usoo maray Manchester United ayaa qaba fikir ah in xidigaasi Edinson Cavani marka uu u qalmo in ciyaaryahankani heshiis cusub lagu abaalmariyo, maadaama laga dhexan karo dadaalkii isbeddelka xoogan ciyaaryahankani uu muujinayay kulamadii ugu dambeysay. Waxaana hadda Manchester United ay ka fikri doontaa bal inay heshiis kordhin xoogan ay markaa ku abaalmariso ciyaaryahankaasi reer Uruguay Edinson Cavani, laakiin natiijo walba waxaa laga warsugi doonaa xidigani Edinson Cavani iyo aragtidiisa wax markaa uu ka qabi doono mustaqbalka stadiyaha kooxda Manchester Old Trafford. Xidigan Edinson Cavani ayaa kalsooni buuxa ku qaba in Manchester United ay natiijo xoogan gaari doonto kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Shanta kulan ee ugu soo horeysa ee Premier League, Manchester United ayaa waxa ay wajihi doontaa kooxaha kubadda cagta West Bromwich Albion, Newcastle United, Chelsea, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Madaxa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Rummenigge ayaana markaa xilligan xusaya in albaabada ay u ballaqi doonaan heshiis walba ee ku aadan wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekadan ayaana markaa soo jeedanaysa in hadda laga dheehan karo Mo Salah inuu ka niyadjabsan yahay mustaqbalkiisa stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool kadib xasuuqii baana ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Manchester City horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Madaxa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Rummenigge ayaana markaa xilligan kalsooni weyn ku qabo awoodda ciyaaraankaasi u dhashay waddankaasi Masaarida Maxamed Salah, waxaana uu leeyahay: "Waa Lionel Messiga Africa waqtiga kan xaadirka, waa laacib xifradiisu aad u sareyso, waana xidig marka u qalma in uu markaa u ciyaaro kooxaha ugu caalimsan ee ka ciyaara kubadda cagta adduunka. Sidaas darteeda waxaan rajeynayaa in ciyaaraankaasi Mo Salah uu noqon doono mustaqbalka in ciyaaryahaanka ugu wanaagsana." Sidaas darteedana waxa uu tilmaamayaa madaxa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Mo Salah inuu rajeynayo in kooxdiisa uu kusoo biiro mustaqbalka dhow. Sidaas darteeda Bayern Munich ayaa hadda isku diyaarinaysa bal inay isku daydo inay ku biirto kooxaha aadka u baadigoobay ciyaaraankaasi sida Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin hadda waxaa la xusiyaa in xiddigan Lionel Messi Africa ee Maxamed Salah waqtiga kan xaadirka inuu noqonayo ciyaartoyda ee hadda uga hadalhaynta badan, waxaana laga yaabaa inay wax weyn iska bedeli doonaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Haddaba Liverpool ayaa horey u caddeysay in Mo Salah meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin Stadia Anfield ka hor inta aysan dalabyada soo gudbinin kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, waqtiga kan xaadirka wuxuu leeyahay daayarka Manchester City ee Phil Foden meelna kagama dhaqaaqi doono mustaqbalka garoonka Etihad Stadium. 20 jirkani ayaa noqonaya laacib si weyn ula qabsaday mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu si weyn laacibkani uu kaga soo dhex muuqday kulan ciyaareedkii ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaa xasuuqday. Waxaana hadda la xusaya da'yarkaasi kooxda kubadda cagta Manchester City Foden inuu markaa burburin xoogan u geystay dhammaan difaacyada iyo xidigaha garabka ka ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas darteeda ciyaaraankan ayaana si weyn qulubtooda u degay dhammaan taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Foden ayayna markaa ku tilmaamayaan mucjiso kubadda cagta ee xilligan usoo ifay Kooxda kubadda cagta Manchester City. 20 jirkan ayaa isbeddel xoogan sameeya, isagoona waqtiga kan xaadirka markaa suurtageliyay lix gool, sidoo kalena saddex goolna uu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan. Waqtiga kan xaadirka Pep Guardiola ayaa u arkaya xidiga bandhigiisu aad ula dhacsan yahay, waxaana ciiraankani la siin doonaa jaaniso markaa uu kaga soo dhex muuqan doono boosaska joogtada ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciiraankani Foden ayaa markaa u suurtagashay in kooxda koowaad markaa uu kasoo dhex muuqdo sanadii 2017-kii. Waqtiga kan xaadirka laacibkan wuxuu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2024-ka bisha Juuna, waxaana hadda la xusayaa in ciiraankaasi uu shakhsiyanba uu aad ugu faraxsan yahay waayihiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany waxa ay qorsheynaysaaba inay afduub xoogan ku sameyso ciyaaraanka difaaca kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Dayot Upamecano. Ciyaaraankan ayaana markaa hadda noqonaya maalmihii ugu dambeeyaba laacibka ugu hadalhaynta badan dhinaca difaacyada waqtiga kan xaadirka, waxaana aad loola xiriirinaya sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, oo koox walbaba markaa caddeynaysa inay la soo wareegi doonto saxiixa ciyaaraankaasi. Jiradda AS ayaana markaa daawacaysa in ciiraankani Dayot Upamecano waqtiga kan xaadirka hadaleyntiisu aad ugu baahday horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena ay horey u baadigoobayeen sida Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain. Waqtiga kan xaadirka Bayern Munich ayaana markaa doonaysa in dalabka ay ku xoojiso si ay kaga guulaysato dhammaan kooxaha lala xiriirinaya ciiraankani Dayot Upamecano. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxa ay doonayaanba in ciiraankaasi Dayot ay isku dayaanba inay gacantooda ka bixiyaan haddii ay ku helayaan dhaqaalaha waqtiga kan xaadirka ay maamulka kooxda RB Leipzig ay diyaar u yihiin inay markaa helaan, si ciiraankaasi Dayot markaa oo ay u gacangeliyaan kooxdii awoodi karta qiimaha lagu qiimanaya ciiraankaasi.